Maanta aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno abwaankii, fanaankii, saaxiibkay ahaa oo safar dheer nooga yimi tan iyo Maraykan oo maanta ku sugan magaalada Boosaaso. Marka waxaan ku soo dhoweynay airboortka. Waqti badan, waqti waxaa ugu dambeysay waddanku uu isbeddel badan baa ka dhacay, quruxda iyo bilicda iyo deegaankii iyo waxaan leeyahay marka Najiib, soo dhowow magaaladaadii Boosaaso, ku soo dhowow, maasha Allah, soo dhowow. Waa kaa.
Ugu horeyn Ilaah baa mahad iska leh nabad keenay, kulligeen nabad isugu keenay magaalada Boosaaso. Waxaan u mahad celinayaa radio TV-ga iyo radioga Daljir iyo wariyayaasha maaragtay u shaqeeya oo halkan maanta igu soo dhoweeyey. Waxaan kaloo salaamayaa Abwaan Cabdi Cali Boos oo aad wada garanaysaan oo isaguna maaragtay maanta farxaddan ila qaatay, soo dhoweeyey adeerkay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida oo amniga sugaya oo iyaguna soo dhoweyntayda ka qayb qaatay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Haddee hadal badan waxba tari maayo.
Agaasime Cabdirashiid,
Agaasime Cabdirashiid yaana hilmaamin, hilmaan hadal kuma jiro. Jenaraal Cali Xayir, saaxiibkay Nuurow, rag badan oo aanan halkan ka wada koobi karin, nin walba maqaamkiisaan ku salaamaya. Aad baa u mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Way isla joognaa, waa kala boganaynaa insha Allahu. Boosaaso deeqa waatan, waa magaaladeydii. Waxaanan wareegi jiray anigoo hadda waa xoogaa odayoobay, anoo inta ka yar yaan halkan lugeyn jiray maqribkii markay tahay ilaa iyo habeenkii lisa. Aad baan u mahadsantihiin, hadalka idinku badin maayo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa Daljir.
Goorma kuugu dambeysay Boosaaso aad timaado?
Muddo yar baan imi sanadkii hore oo degdega, laakiin wax badan ma joogin, one week keliyaan joogay, laakiin hadda
isbeddelka ka waran hadda, quruxda iyo laamiyada?
aad aad iyo aad de weli si fiican uma wada arag, laakiin inta ii muuqata waxa weeyaan magaalo caalamiya oo aniga wax badan baa iga dameeyey, dhismayaal qurux badan, dhir la beeray, shaqo fiican baa ka socota laamiga, maasha Allah.
Laamiyada
Laakiin si fiican baan uga bogan doonaa haddii Alla idmo.
Waaya, ma Boosaaso keliya ku ekaan doontaa mise waa kasii gudbi doontaa?
Maya, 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 Boosaaso keliya kuma ekaan doono.
dhul badan baa
Waxaan tegi doonaa Garowe, Qardho, Gaalkacayo. Qoladayada bahdayada suugaantu way isdoondoonanaynaa, abwaankiina waa kan. Kuwa Garowe naga jira, kuwa Gaalkacyo jira, kuwa Qardho jooga, kulli way isdoonanaynaa insha Allah. Waxa weeyaan waddanku suugaan buu u baahan yahay, wacyigelin buu u baahan yahay. Wixii xaggaa markaan joognaba waxyaabihii aanu samaynay waad aragteen, aniga iyo rag ila mida sida Abwaan Orshe Iskalaaji. Dee xaggaas dhinacaas aanu halganka kaga jiray oo aanu wacyigelinta iyo heesaha iyo aanu maaragtay ka wadnay. Haddana insha Allah, insha Allah dee dalkii baanba isugu nimi haddii.
waa wadan.
Waaya, hal su-aal baan rabaa ugu dambeyn inaan ku weydiiyo. Puntland nidaam dimuqraadiyadda hadda ka curtay oo qof iyo cod in Puntland ay ka dhacdo. Marka abwaanka ahaan ma jirtaa safarkaagu inuu qorshahan qayb ka yahay nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ay ku tallaabsanayso iyo suugaan aad u wadaa ma jiraa?
May, sugaantu waa khasab, dimuqraadiyaddana waa soo dhoweynaynaa. Waa wax aad iyo aad u fiican. Annagu wixii taageero ah abwaaniintii waa joogaan oo lagu dhiiri gelin karo iyo wacyigelina waa ka qayb qaadanaynaa. Waana arrin aad iyo aad u fiican oo muddo badan la sugayay. Laakiin dhinaca siyaasadda annagu bahdayada sugaantu waxa weeyaan siyaasiyiintaan u deynaynaa taas.
Waa mahadsantahay.
Aad baan u mahadsantay.